Xidhnow Badda Cas 24.
Maalinta xuska naafada adduunka ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasibadan xuska oo ay soo qabanqaabiyeen ururka naafada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo aan laxaadkoodu dhammaystirnayn. Gudoomiyihii hore gobolada Saraar iyo Hawd Ibraahim Xasan Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay'adda shaqaalaha dowladda Maxamed Cumar, gudoomiyaha garabka haweenka dalka Kanada ee xisbiga Kulmiye Marwo Leyla, gudoomiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, Marwe Samsam Maxamed Ibraahim oo ka tirsan haweenka xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiinta sare ee ururka naafada Somaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha ururkaas Daahir Xaaji Jaamac Diiriye. Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadalkayba furay gudoomiyaha ururka naafada Somaliland.
Naafadahay waa dad islaama oo ku qanacsan qadarka Ilaahay uu keeno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastaaba wuxuu og yahay in uu yahay waxaana qadar Ilaahay uu keenay. Ka waalidka ah ee haya carruurta naafadaahina ma dhibsado, oo hooyada markaa ay dhasho qof naafaa iyo marka ay dhasho qof aan naafa ahayn way kala duwan tahay. Hooyadu markay dhasho qof naafaa waxay og tahay qofku qiimaha uu leeyahay ama baahida uu qofkani qabo iyo daryeelka uu u baahan yahay. Marka ay dhasho qof caafimaad qabana wuxuu uga dhigan yahay qof u soo wareegay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa haystee guryaha hoostooda ku haystaa waxay ku qanacsan yihiin qadarka Ilaahay u keenay. Waxaanu leenahay halkan aan baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha dadka naafada reer Somaliland. Maalin walba iyo sanad walba waxqabad baa la qabtaa, dalkeenna horumar buu gaadhay. Naafada waxaa ka mid ah kuwii dalka waayaa badan u soo maray iyo kuwa subax walba ku soo bira. Naafadu waa albaab furan, subax walba waa lagu soo biraa. Habeenkii qaar seexday oo cudur ku dhacay oo faale ku dhacay baa ku soo bira subaxii. Waxaa ku soo bira kuwa gawaadhida gashay ama shilka gashay wax ku soo gaadhaan. Waxaa ku soo bira ka roobka ku siibta ama marmarkaa ku siibta. Waxaa ku soo bira kuwa dabaqyada ka soo dhaca. Maalin dhawaad waxaan la sheekaystay nin baan la sheekaystay odaya guri dabaqa buu dhistay. Wuxuu gurigaa dabaqaa hoostiisu fadhiyaa 25 sannadood dushiisa ma furin buu yidhi. Kartoon baa dhaafa buu yidhi, iyo inan soconaya wax allaala wax dushiisa lagu qabto kama warhayo. Waxaan ku idhi, ma maantaad garan weyday inaad u samaysato tiish yaroo aad u marto gurigaagii? Haddaad maalintii hore aad xoogga lahayd garan weyday, maanta miyaad garan weyday? Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay, haddii horena loogu samayn waayo waddooyin aanu marro oo aanu ka fuullo guryaha iyo wasaaradaha, waxaanu codsanaynaa maanta in naloo sameeyo oo ay helaan horta marka ugu horreysa baahida ugu horreysa loo daboolo, inay helaan waddooyin ay maraan dadka naafada ah.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah xubnaha sare ee ururka naafada Somaliland, Kawsar Cali Faarax oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland, gudoomiyaha garabka haweenka Kulmiye ee dalka Kanada, Marwe Samsam Maxamed oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, iyo weliba Xamde Cabdi Sogsog oo ka tirsan bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaana telefishinka Badda Cas.
Maanta waxa weeyaan waxay ku suntan tahay maanta maalinta naafada adduunka, maalintaas oo ah maalinta keliya aynu ku leenahay maalmaha faraha badan leh ama toddobaadkaba. Sidaa daraaddeed waxaan anugu halkan farriintaan uga diraya waxay tahay dadka naafadaay in ay noqdaan dad isku kalsoon oo awood leh oo caqabadaha nolosha kaga hor imanaya aanay u arkin inay nolosha ka dhaceen, maadaama qofka haddii uu naafo yahay uu aaminayo inuu nolosha gebi ahaanteedba ka dhacay. Taasi waxaan anugu qabaa inay tahay riyo beena.
Dadka u dhaarteen, ay xukuumadda u dhaaratay, ay kitaabka gacanta u saareen, waa dadka dadka aad u jilicsanaana weeyaan maanta. Waayo halkan wax ka muuqda madaxi maba jirtaba oo inoo yimi. Marka waxay ayaandara weeyaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa barti sharafka na soo buuqday ee dal iyo dibad intaba nooga yimiday. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawooda, maadaama aan nahay naafadiinnii, naafadii Somaliland. Maanta ay tahay maalintii xuska naafada adduunka.
Waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland naafada ku nool, mudane iyo marwaba, inaan naafo lagu sheegin ee la idhaahdo dadka wacyigelinta waa wacyigelin xagga Rabbi ka timi. Waayo Ilaahay cagowma waayin, indhowma waayin. Makaankan inagoo ku sugan ayuu Allah Raxmaan indhaha wada dilaacin karaa, gacmahoodana caad uga dhigi karaa. Marka waa wacyigelin xagga Rabbi ka timi.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay kala soo qayb geli waayaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi oo sheeganaya mujaahid ahna Ayay sugayaan.
Waxaan leeyahay maanta, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo ku hadlaya afka haweenka reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye Canada, maanta message-kan aan duubayaa waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan waan gaadhsiinayaa, oo Canada jooga oon xusbi lahayn oo qaranka reer Somaliland oo dhan baan gaadhsiinaya, insha Allah. Wax alle wixii aan idiin qaban karana waan idin qabanaynaa.
Waxaan halkan u imi isaan u dhiirigeliyo walaalahayga ila baahida ah ee ma garanaysa, haddii cagaa naafa ka yini, haddii indhaha naafa ka yini, haddii naafada dhammaantoodba waxaan leeyahay, haddaad Ilaahay dee laxaadkiina idinka qaaday, ma aha inaad si dhiibtaan. Haddii lagu sheelo oo laysqariyo, mahmaah Soomaaliyeed baa ahayd, haddii lagu sheelo oo lagu qariyo waa lays sheegaa, waa lays soo shaac saaraa.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska dabamaray guddoomiyihii hore gobolada Saraar iyo Hawd, guddoomiyaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 iyo weliba guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laga eegana halgankii diiniga ahaa iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdoodii raggii nebiga garab taagnaa ayay ka mid ahaayeen. Runtii caalamka kale ee gaalada aan muslimka ahayn, Jarmalka golihiisii wasiiradii hore, ninkii wasiirka maaliyadda lixaad kalaasoo garan maysaan ee dowladda Jarmalkaa ka tirsanaa, gaalo iyo muslimba dadka laxaad kale way soo mareen, xagga siyaasadda way soo galeen oo heer bay ka soo gaadheen, ilaa heer dalka ay u taliyaan ayay ka soo gaadheen.
Xagga dowladda yeenaa fuuline, wax badan baa jiro oo khaldane, horta Allaha inoo saxo. Taasina waxay ka timid waxaynaan lahayn siyaasad qaran oo naafo ayaan jirin.
Naafada Somaliland waa dad mudan in la dhiirigeliyo, la garab istaago, kuna mudan in howlahooga loo fudaydiyo. Mudane Cabdirashiid Agaasime, goobtan waxay ahayd madashaadii, may ahayn madashayadii, laakiinse waanu xusanaa, waanu garab taagnaananaa, waxaanan ku hadlaynaa afkooda intii awooddeeda ah.
Si kastaba ahaatee, munaasibadan xuska naafada Somaliland ayaa sanad walba 3da bisha Disembar lagu qabtaa dunida oo dhan. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.